Fanaaniintu xaq weyn bay ku leeyihiin dalka. Xorriyaddii bay u soo halgameen. 1900 ilaa 1900 bay halgamayeen oo ummaddana ay xaqa u tilmaamayeen iyo isku duubnida. Ilaa maantay sidii u halgamayaan. 21-kan sano kuwii nabadda dhisay weeye, kuwii goob walba ummadda hanuuninayey weeye. Haddana 21-kaa sano maalinba meeshay galaan baa laga saarayey. Tiyaatarkoodii waa la iibiyey, dad ganacsataa baa la siiyey, aqalladoodii, guryihii waa beryo Goljanno ku yaallay sidoo kale waa la bixiyey. Meel ay degaan male. Halkan oo ahayd xaruntii dhaqanka iyo suugaanta waa taa la furfurtay, iyagoon la odhan xafiiskaa kumeelgaadh u sii dega, iyagoon la odhan aqalkaa sii dega, iyagoon la odhan hoolkaa ku shaqeeya ayaa lala wareegay. Bacadkay taagan yihiin. Dukumentiskoodii waa taa la saydhiyey iyo siifiyadoodii, waa foojaradii. Waxaa halkaa ku qorani waa Guduudo Carwo, waxa weeyaan Saxardiid Jabiye, Aadan Tarabi, Gaariye, abwaanadii, muxuu ahaayey, dhammaan heesayaashii waa kuwa foojaradoodii dabadda yaalla ee daadsan, waa kuwa halkaa daadsan. Xaqii ay ku lahaayeen ummadda ma hayaan. Hase yeeshee haddaannu nahay fankii, uga tegi mayno. Ka baxaa laleeyahay, dalka ka tagaa laleeyahay, laakiin uga tegi mayno. Haddaannu aamusnayn dibnahaannu furaynaa, runtaannu qarxinaynaayo, dhaliil kastaannu sheegaynaa. Taa u dulqaadan mayno, fanku u dulqaadan maayo. Saaka markay fanaaniintu yimaadeen ee yidhaahdeen maxaa sidan loogu galay, waa la xidhxidhay, jeelkaa la geliyey.
Waxa lagu socdaa waa salkii xeedhadeene, waxa lagu socdaa waa salkii xeedhadeene. Somaliland hoy siduu hoy sidii maaha, hoy hoy siduu sidii maaha.